Tahriibkii waa lacagta TikTok waaye, xanuunkii waa TikTok, wax walba waa TikTok. Hadda haddii hawada laga saaro waa noolaanaynaa. Ilaahay baa shalay na nooleysiiyey, maanta Ilaahay baa na nooleysiiyey, berri TikTok la-aantiina Ilaahay baa na nooleysiinaya. Saa fahma. Laakiin haddii qof walba uu yidhaahdo aniga waa xanuunsanaya, TikTok aadaya, waa ceeb, ceebay noqonaya, ma fiicna walaashay.
May, wallaahi, wallaahi, Ilaahay baa.
Aniga dhaaro dhaaro kuma dhihine, waxaan rabaa adiga kulama hadlaayo, dadkii daawanayan waaninaya, mugtahay? Aniga waa ku caawinaya, waa kuu sheegaba, adiga waa ku caawinaya. Haddii $100 Ilaahay maanta ummadda kaaga soo qaada, boqolkaasaa qaadanaya, waa iga tegay, iguma soo laabanaysid, waa kaa ballan qaada, waa ku caawinaya. Laakiin dadka hoosaan la hadlayaa, haddaa xanuunsantiin TikTok ha imaanine. TikTok haddii Ilaahay beri hawada ka saara, xaggee aadaysaan? Mideeda kale walaashay, adiga abti iyo eedo iyo awoowo iyo ayeeyo malihid miyaa?
Maya, awoowo ma lihi wallaahi, ayeeyana ma lihi. Eedaday baa joogtaa oo waxay jirtaa baadiye jirtaa. Hal gabar baa ila dhalatay, ayadana baadiye jirtaa. Waa qof reer baadiye ah oo xoolo dhaqata ah, xoolahana dhaqanayna xataa ee waxaa waaye beer qolota ah waaye.
Okay, waayahay. Marka xanuunka kansarka aa qabto waa noocee?
Nooc muu leeyahay buu ee qanjaraha naasaha.
Kansarka naasaha kugu dhacay?
Haa.
Waayahay, okay. Marka dawo iyo baaritaan martay, waa lagu sheegay, waxaa lagu dhahay kansar naasaha qabtaa?
Haa, waaba igu yaalaaba.
Meeqa sana qabtaa?
Adi muddo waxaan qabaaye 2 sano.
Waa wax badane.
Haa, 2020-kii igu dhacay anoo umul ah. Waan ka roonaaday, daawooyin baa la isiiyey, wax ummadda islaamka iga ururisay baa laigu daaweeyey, kadibna way igu soo laba kacliyay haddana.
Meelaha hay-adaha caafimaadka ay joogaan Xamar oo kale ma aadi?
Walaalkay macaan ku shil, wallahi nasdoo xataa xaaraan oo iga yahay inaan haysanin.
Waayahay, okay. Maalinta Novemberan ku caawinaya insha Allah, bishu markay ay bilow tahay, hadduu Ilaahay yidhahdo. Walaashay, maalinta haddii $100 aad hesho, boqolkaasaa qaadanaya, iguma soo laabanaysa. Allah ku caafiyo, waa ku salaamaya.
Hay, insha Allah.
Waayahay, uur buu leeyahay. Yaa uur leh? Qofkaanaan block iska saaray ikaad ii muduxiya maqaane. Dadka qaar wacala i daawado, moogtahay? Kuwa wacala ah wallah sina kuwa lagu dhalaa i daawado. Maanta wuxuu soo qoraa uur, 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 uur. Ma hooyadii baa uur lahayd? Mama qori karaba ani maantona uur, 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 uur. Ma qori karaba uur maantona. Ma uur aan ku celi karaa? Yep, wacaladii lagu dhalay soos Muqdisho. Uur maanta lagu soo qorayaa, uur, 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 uur. What the fuck? Naga tag, garacayo garacu dhalay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Idris Abo, seeta xaalad ka waran?
Fiicana walaashay, soo dhawow.
Maasha Allah, aada u dhowahay. Idris, maanta kusoo qabanaya misdeen, laakiin masiiba ku haliye, maasha Allah.
Maasha Allah, soo dhawow walaashay.
Waa dhawaay abo, waa dhawa aad iyo aad.
Waay.
Waxaa la dhihi jiray wax dhib ma wadiye, inaan ku salaama lay rabay. Ciyaalka oo private-ka u dhigi jirtay yaa ku jiraaye, Idris.
Haye walaashay, kaa la soo hadlaya insha Allah. Haye, inaan oday ah dadkaa u sheegin laakiin yaa.
Haye, haye, waay.
Ciyaalkan private ku dhigi jira waa macallin ahaan jira, ma ogidin adigu? I was a teacher. I will told you guys. Aniga bidaartaan uma gelin dawo aan marsaday iyo shaamba dhacday. I was a teacher. I was a teacher, believe me. Waayahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, walaalkay Idriis waa ku salaamay, 114-tan kugu salaamay. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay, dhiirigeliyaheena tahay, walaal jiraa tahay oo ummadda mar walba garab taagan. Taasna waxaa dareemi karo qof walba markaasiti Ilaahay oo u naxariistay, qalla maa qalla, in yar ayaa dareemi karto. Jazaakum Allahu khayran. Qabashada aad isoo qabaystay ajirkeeda iyo xasanaadkeeda Allah kaa siiyo, waalidiintaana.
Ilaahay ha u naxariisto meel walba ay joogaan, owlaadana baari Allah kaaga dhigo.
Aamiin.
Waayahay, Soomaalida inta badan annaga waxa waaye kuwa abaal gudi karna manihi, laakiin abaalkaada mar walba Ilaahay inuu ku gudo, jasadaada inuu Ilaahay ku gudo. Jazaakum Allahu khayran. Mar walbana waa kuu soo duceeyaa.
Aamiin.
Soonkii ilaa halahan oo xilliyada aad isoo qaban jirtay kumaana iloobin. Qofka markuu walaal Soomaaliyeed uu saacido, adiguu ku saacidiyey lamid tahay oo garab ku siiyey. Wuxuu saacidiyaaba waa walaal Soomaaliyeed, adina yaa tahay Soomaaliya. Taasna waxaa dareemi kara qalla maa qalla, in yar inuu Ilaahay u naxariista maaha.
Sax waaye.
Abaalkaada ma aha mid la gudi karo, mid adduunyada lagu gudi karo ma aha. Midaan gudi karna maanta oo dhan haddaan dhahno Idriis waa ammaanaynaa, dadna waxaa laga yaabaa inay si kale u fahmaan, dadna ay u fahmaan kheyrkuu Ilaahay kula doortay. Ay qasab noogu tahay inaan sheesheegno, arlada ku sheesheegno, malaa'igtana ay sheesheegaan, iyana ay qasab noogu noqonayso.
Sax waaye.
Qofka waxaa aad u fiican inaad libintiisa siisid.
Sax waaye.
Markuu Ilaahay doorto.
Soo yara gaabi, dad badan ay sugayeen.
Ilaahay markuu doorto, malaa'igtiisa ay doorato oo wadada uu ku socdana ay tahay mid aad yar gaabinaa.
Sax waaye.
Insha Allah walaalaha ku daabanayaan dhammaantooda oo hoos noo joogaan, dhammaantiina meel walba aad joogtaan waa idiin duceeyey. Qof walba oo xanuunsan caafimaad Allah siiyo, qof walba muraadna muraadkiisa Allah u sahlo. Walaalkeena Idriisna asagana mar walba insha Allah noo soo duceeyey, adigana anagana waa kuu soo duceynaynaa. إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد